Siyaasi Khadar Guun oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ku sugan dalka Kanada ayaa ka hadlay sababta ay ku timi xuska 18-ka Mey iyo waayihii adkaaya loo soo maray xoreynta dalka. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay sababta keentay in shacabka Somaliland aan laga dareemin u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Siyaasi Khadar Guun oo ku sugan dalka Kanada oo u waramayay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa ka hadlay waxa keentay in shacabka Somaliland iibsan waayeen calanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahintu soo bandhigayeen inaan laga iibsanayn suuqyada Hargeysa. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay wixii lagu ballamay 1991-kii bishii Mey, waxaana uu yidhi:
Haddii aan arrintaa dul istaago, 18 May laba arrimood unbay salka ku haysaa. Mid waa guuxan faraha badan ee dadka Somaliland ay qawadsan yihiin hannaanka dowladeed siduu u socdo, iyo iyadood mooddo sidii Somaliland kaga soo bilow ilaa axdi qarameedkii shirki Burco ilaa kii Boorama in ay Somaliland dowlad iyo dheefdeedba ay qaybsato, oo tii oon waxba laga qaban dushuu laga dheeyey in imanka guuxii u kacay. Dadkuna hadduu qawadku ku bato, waxaa imanaya markaa inay waxyaabo badanoo horuu jibi jirin ay ka soo baxaan. Taasi waxay keenaysaa isku qanacsanaantii, walaaltinimadii, ku mid ahaanshihii, weliba beeshii culayska weyn ku keentay in loo dabaaldego 18 May oo ka soo jeeday SNM, sida ay ku eedaynayaan beelaha kale ee darafyadu, oo iminkaba ay si cad u muujinayaan raggay hoggaanka ka yihiin Brofesor Samatar iyo Cali Khaliif. Waana dad reer Somalilanah, in la dhegaystana ay habboon tahay, waayo waataynu soo marray Somaliland haddaynu nahay inaynu qawadnay Siyaad Barre maalintii aynu ku darsannay 1dii Luuliyo, in wasiir sharaf leh iyo prime minister iyo xilna aan layna siin. Qawadkii halkaa ka bilaabmay, muddaynu sabirray, dagaalkii 77-kaa la galay, waxaynu bilownay dagaaladii murtida ahaa, dadkii la xidhayey, kacdoonkii uu sii socday, dhagax tuuraa soo baxay, ufaa soo baxday. Markii dambe dherigii karkii furkuu tuuray, waa laysla soo galay Hargeysa, isna diyaaradihii buu inoo adeegsaday. Waa dariiq lagu yaqaanno marka ay cadaaladdarra timaaddo inay dadku qaataan. Waay taa iyada halkaasaan dhigayaa. Marka ummaddii u wada hilowga u qabtay ee guushaa ku wada diirsanaysay ee Somaliland beesha dhexe ahayd ayaabaad mooddaa inay imika maanta waa tan Horn Cable iyo Ariel dadka suuqa intay dhex galeen ilaa Burco ay leeyihiin xitaa calamadii baa la iibsan waayey. Calamada la iibsan waayey Dhakool kama mas-uulaha oo dadka ma oran calamada ha iibsanina, Cali Khaliifna ma oran Burciya Hargeysa calamada ha iibsanina, Axmed Samatarna ma oran iyo ha iibsanina. Laakiin waxay dadkii u iibsan waayeen ee volunteer laygu dabaaldegi waayeen waa mid su'aal leh.
Chapterka saddexaad waata ku qoran een highlight gareeyey, wataa halkaa ku sawiran. Waxa weeyaan waa 17-ka May bay ka bilaabmaysaa.
Waxaa kaloo iyana aan dib ugu noqonayaa wixii lagu ballamay Burco 91-kii bishii May. Waxaan soo dheeganayaa hadalladan ka dhegaystay ninka weynee siyaasiga ah Cabdilaahi Jawaan oo goobjoog ahaa, kana mid ahaa golihii 63-kii xubnood ee golaha dhexe. Cabdilaahi wuxuu ka dhawaajiyey Burco maalintii go'aanka la qaatay in lala soo noqdo midnimadii lala galay Koonfur 1dii Luulyo iyo 26-kii Juun ee aynu ka tagnay, in la beddelo maalintaa oo aynu maalin gaara yeelanno oo lala soo noqdo go'aankii. Go'aammadii lagu qaatay waxaa ka mid ahaa: kow, waa wuu akhriyayaa charterkii bay ku qorantay, axdi qarameedkii kumeelgaadhka ahaa ee maalinta Burco laysla qaatay 17-kii Mey ayaa waxaa ku qoran in loo dabaaldego 17-ka Mey maalinta ay noqoto la soo noqoshadii gooniisutaaggii madax bannaanidii Somaliland. Waa 17-kii Mey, 18-kii kuma qora, waana qoraalku akhriyaya saxaafadda uu soo hordhigay. Labo, in ay noqoto maalinta dastuuriga ah 26-ka Juun maalintii ay Somaliland xorriyadda qaadatay ee la ictiraafay. Tan waa tili, waa tanaynu weli iibinayno, laynama ictiraafin. Laakiin tii kolonigii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiskii layna ictiraafay waxay ahayd Juun. Waana tan in maanta su'aashu ka taagan tahay la leeyahay soo koonfur kala baxa, Aynu maanta separationkii sidaynu ku qaadan lahayn iyo goonistaaggii sidaynu ku heli lahayn aynu dagaalamayna. Marka horta maalinta aynu nahay maalintaynu xorownay waa 26-ka Juun, laakiin tan maanta 17ka iyo 18ku waa arrin maanta ay rag badanoo goobjoogi ay caddeeyeen, laakiin shicibka badankiisu aanay ogeyn. Waxaana weeye qadarinteedana leedahay. Ummaddu waxay fiican tahay inay ku socdaan xeerarkay dhigtaan. Golihii dhexaa fadhiistay, golihii dhexe iyo odayaashii iyo ergooyinkii oo dhan oo Somaliland oo dhan ay u dhan tahay ay maalintaa isla qaateen. Waa Cali Khaliifu ninka maalintaa raggii su'aasha shirka ka keena. Waxay maalintaasi markaa caddaynaysaa inay tahay maalintii go'aanka la qaatay. Waxay caddaynaysaa in laga dhigay 26-ka Juun maalinta loo dabaaldegayo. Haddaba waxaa isweydiin la Cabdilaahi uu ka yaabay Jawaan inuu waddankii ka dhoofay markii shirkii ay qalqaaliyeen Boorama 1993gii, oo ah markii lagu dooran doono Cigaal, taasoo ay diideen shirka Boorama in lagu qabto madaxweynihii markaa joogay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac, oo iyagu markaa loo ansixiyey 2 sannadood shirkaa Burco inay hayaan una dabaaldegaan 17-koo maalintii la soo noqoshada Somaliland iyo 26-ka Juun oo maalin dastuuriya ah. Siduu inoo sheegay, baarlamaankii kumeelgaadhka ahaa ee markaa ahaan jiray golihii dhexe SNM ayaa ansixiyey, jiirsiiyey Cabdiraxmaan Tuur iyo Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise. Shirkii Booramana sidii baa lagu qabtay. Waxaa ka soo baxay shirkii Boorama Cigaaloo madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Aw Cali. Sharciyan marka la eego iyo qodobada uu akhriyayo, 17-kii weeye maalinta laysla qaatay, go'aanka la qaatay. Lama odhan eeg shuruucda markay wax dhacaan waxaa la odhan karaa sharcigaa maalintaasaa la qoray, go'aankana laysla qaatay. Waxaanu ka bilaabmayaa sidaynu halkan ku aragnaba effective that day buu ka bilaabmayaa. Weli ma hayo mana arag qoraal odhanaya wuxuu sharcigaasi dhaqan geli doonaa 18-ka Mey. Haddii maanta la helo qoraal dastuuri ah oo odhanaya waxa go'aankii la qaatay 17-kii Mey, waxaana go'aanku uu ahaa in dhaqangelkiisu noqdo loona dabaaldego 18-ka Mey, deetaa Cabdilaahi Jawaan ma sheegin. Wuxuu yidhi anigu 18-ka Mey meel ka sheegay garan maayo. Waa kan kule nin baa faaliyey, ninkii faaliyeyna Xamar buu joogaa. Waxaanuu yidhi maalintaa marka tiradaa iyo tiradaa laysu geeyo, taana laga jaro, waxa ka soo baxay 18-kii. 18-kuna waa maalin eber ah oo yacni waa maalin saancadaalo ahoo aanay waxba ka hirgelinoo tii u eegtayba.
Sidoo kale Khadar Guun waxaa su'aal laga weydiiyey wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland lacaga ay u isticmaashay warbaahinta si ay u buunbuuniyaan xuska 18-ka Mey.
Waxa weeye horta dowladuhu, Axmed Naasirow, mararka qaarkood baa budget badani wuxuu ka galaa waxaan danta shacabka ku jirin. Inaad la socoto mooye, maalmahan waxaa taagan su'aal ah bal haddeeg 18 May oo ka soo bilaabantay hadallada socdaalka tabliiqiga ah ay samaynayaan labada brofesor, taasoo markaa su'aal ka keenay iyagoo ku hadlaya afkii beelihii darafyada ee inala lahaa Somaliland guud ahaan kana mid ahaa, xaqoodiina doonaya inay muujiyaan. Waxa markaas maalmahanba daruur baa ina dul wareegaysaa, 18 May daruur baa dul wareegaysaa. Haddaba waxa weeye ninkan la yidhaahdo Xildhibaan Dhakool waa ninka markaa imanka aad mooddo inuu keenay hadalka ugu badan. Wuxuu ahaa xildhibaan muddo badan, 25 sannadood ah ahaa baarlamaan Somaliland. Somaliland siday tahay, hadday 18 May saxantahay, hadday 17 kuma saxantahay, nin ku raacsanoo ku dhaartay ku mushaaro qaadanayay buu ahaa. Anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa horta Xildhibaan Dhakool siduu hadlay, uu yidhi waa maalin madow bay u tahay dadka qaar. Hadday dadka qaar u tahay, isagu ka mid buu ahaa, wuuna ku mushaaro qaadanayey, waanuu ansixiyey, wuuna ogyahay inay Somaliland u dabaal degto 18-kii Mey. Inuu habkan Cabdilaahi Jawaan ee xeerkee wuxuu sharxay oo kale inuu dood cad oo xaqiiqdeedii wadataa iyo wixii go'aamadii lagu qaatay shirka Burco keenaabay ahayd. Marka horta taas iyadu meesha may qabanayn, laakiin waxa iyana foolxumo ah oo waa tan buuqa keentay ah dastuurkan dhan ee la dhinac maray. Dastuurka madaxweyne ma jebin karo, madaxweyne ku-xigeen ma jebin karo, anigu ma jebin karo, xildhibaanna ma jebin karo. Wuxuuna qorayaa mar walba dastuurka qodob ka midii Xeer kasta oo xeer hoosaada ama xeer kale oo u dhigan wasaarad, haddii uu ka hor imanayo dastuurka, waa waxba kama jiraan, oo dastuurka, the supremacy of the law is the constitution of Somaliland. Marka waxaa qalada nin xasaanadiisii haysta in lagu tuuro xarunta CID da. Waxaa haddana ayaan darro ah guddoomiyihii baarlamanka oo deegaan kala soo hor jeeda oon lagu ixtiraamin oo askartii CID du ay ka soo celiyaan oo yidhahaan lagu sii dayn maayo, isagoo doonaya xaaladdiisa shakhsiyadeed inuu ogaado ama uu waraystaba. Waxaa haddana ayaan darro ah in maxkamad afka lagaga shubo, maxkamaddii afka laga shubay, xeerlaalihii ku shubay, inuu xaakinkii idhaahdo, ila waa ninkii cadaaladda inoo haye, war anigu waxaan xildhibaankan ku haya garan maaye, xasaanadiisiiba wataaye, albaabkabad cadaaladdaba inuu ka soo galo la xukumaba maaha ilaa xasaanadda laga soo qaado ee baarlamankii ku celiya. Baarlamaankana waa kii xeerdejinta, waa kii constitution ka qorayey, waa halkii loo irkanayey. Baarlamaankii baa lagu celiyey. Baarlamaankii guddidii joogtadahayd waxay tidhi waa qalad xadhiggiisu, laakiinse way diideen. Siduu hadlay ninkaa baarlamaankii ka mid ahaa weli alaankaa, iyadoo maxkamaddii diidday oo baarlamaankii diiday, guddidii joogtada ahaa oo xeerkii sharcigiina kaa yahay, baa haddana ninkii xidhay xildhibaankaa. Taasi markaa dareen badan bay keentay. Waana waxaan ogahay ummadda marka la caburiyo ee la caburiyo ee la caburiyo, waa sidii bisadii lagu matali jiray, la odhan jiray bisad rabaayada, haddaad qol albaabkiiyo daaqadda ka xidho ood weytayso oo xiijiso oo korba wax ku dhufato, marka dambe indhahay kaaga soo doodaysaa. Tii baa maanta shacbigu markaa aad mooddaa in lagu wado. Waar waxaan shalay Siyaad Barre ka diiday, waar waxaan ka dagaalamay, war waxaan kaaraha ugu badheedhay, haddii maanta sasaankeedii ay wax badan bilaabmaan oo ah xadhiggii, oo xadhiggiiyo maraya abwaan, oo xadhiggiiyo maraya maxaa saxaafaddii, oo xadhiggiiyo maraya xildhibaanadii, oo ay maraysa bando. Waaban soo xasuustaaba Morganoo bandoodii uu leeyahay Kuuriyanada inta uu total ilaa magaalada u kala dab qaado. Dhammaan shacbiga Hargeysa waxaan ogeysiinayaa inay bandoodu bilaabmi doonto 4ta galabnimo. Qofka lugaynaya ee lagu arka dariiqa maraya waxaa jawaab ka bixin doona askariga milatariga ah ee qoriga AK-47ka 30ka rasaasi ugu jiraan. Waa Kuuriya, waa agaasimihii idaacaddii markaa joogay oo markaa Siyaad Barre lahayb ahaa. Halkaasay maalintaa ii maraysay aniga markii 83 aan Hargeysa aan goobjoogga u ahaa. Markaa niyow dadka in lagu kalifo maaha. Beelihii darafyadu way guuxayaan, tii dhexaa guuxaysa. Somalilandna beelaynu hayn, beelihii aynu hayn waxay quruxdu ku wanaagsan tahay. Ummaddii ictiraaf ma hayno, dhaqaalaheennu way iska liitaa, in ummaddii laysu soo dhoweeyo oo ila dabaal dego inanka Laascaanood, oo ila dabaal dego inanka Boorama. Waxaa kaloo iyana cajaayiba xildhibaan Dhakool waxaa la soo qaaday laba kilib baan arkay. Laascaanood buu ka dabaaldegayay dowladdii Siiraay, wuxuu lahaa Rabadaan bay ku beegantay, waa maalin barakaysan, waa 18 May. Waa isla xildhibaankii maalintaa. Xildhibaanku wuxuu ahaa raalli habina uu ku ahaa Somaliland iyadoo uu Siiraanya joogo. Maanta maxaa bedelay xildhibaankii? Su-aashaasi waxay u taallaa dowladday u taallaa, dowladda maanta inoo joogta ee Kulmiyay u taallaa. Waxaa xildhibaanka kal horena uu Laascaanood uga dabaaldegayey ee 18 May uu u ammaanayey ee weliba u lahaa maasha Allah bil barakaysan bay ku bilaabantay. Maantana maxaa 18 May barakada ka qaaday xildhibaan Dhakool barakada uga qaaday? Waa dareen uu dadkiisa la qabo, xildhibaanna dadkiisuu matalaa.
Khadar Guun ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta keentay in siyaasiyiinta Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar lagu dhajiyo fallaadho muujinaya inay dalka ka soo horjeedaan, waxaana uu yidhi:
Labada brofesor horta waa rag mutacalimiina. Anigu waxaan arkayaa iminka qaar durtaba burush xaarle la daba wareegayo oo doonaya maaragtay inay sharaf, they wanna bring down their maaragtay credibility. Waa laba aniga sharaf iga mudan. Cali Khaliif waa nin Somaliland ila leh, waa oday reer Soola. Mar waxa weeye waa raggii aasaaska Somaliland wax ka ogaa, mar waa nin aqoon-yahana. Inaan laba cisho oon dareenkiisa diiday inaan u daba qaato oon miidhiyihii shalay ammaanaya dib ugu rogo maaha. Waa laba awroo laakiin lagu soo guuray. Awrta ayaa Axmed Naasirow markay gaboobaanay garbabeelaan baa layska sii daaya ama hilib ahaan baa loo qashaa gowdhe.
Labadaba doorashadii in lagu soo galo Kulmiye ku soo galay baan aaminsanay. Cali Khaliif baan tusaale kaa siinaya. Cali Khaliif waxaa loo saxeexay agreementkii Khaatumo ee muddada badan dabada la jiidayey October 2017. Doorashadiina waxaa ka hadhay November baa la gelayay. Agreementkii baa loo saxeexay. Cali Khaliif waa iska maashaalaysnaa, buuq badani kolley waa ka degey. Waa doorashadana kolley dee waa laga filayay in dee Kulmiya uu ka helo codad badan. Samatar ilaa Maraykan baa durbaan looga garaacay. Samatar UCID uu la hadlay, Waddanina uu la hadlay, laakiin offerkii Kulmiye ayaa uga badnaa. Kulmiye markaa powerkana u hayay, wuxuu qaatayba Samatar ninkii doorashada lagu galay buu ahaa. Waxaana filaya Boorama inaad la socoto mooye, codadkii ay ka heleen Kulmiye Waddani aad iyo aad bay isugu dhowaayeen, Waddani baana badnaa. Waxaan aaminsanay, anigoo ahaa raggii campaignka Kulmiye halkan uga tegey, wax badanna xoogaal uga ah, ninka la yidhaahdo Samatar soo jiidashadii uu dad badanoo reer Boorama ugu soo jiiday xusbiga Kulmiye in codad aad u fara badan uu ku waayi lahaa haddii aanu maalintaa la socon Samatar. Samatar markaa ballanqaad qof qaba ayuu ahaa. Kolley qof waliba waxaa jira interest baa ugu jiray. Nin professor oo qadadiisa la soo baxay oo nolol fiican ku nool weeye United States, kolley political ambition uu lahaa weeye. Isaguna wuxuu og yahay awrkaa garbaha beela ee inta lagu soo guuray la sii daayey. Marka tabliiqanay samaynayaan waa inay dadkooda la wadaagaan wixii jira. Innagu soo xasuuso markaynu dadkeenna kicinaynay, gabayaabaynu bilownay. Cali Sugullaa hadlayey, Hadraawaa hadlayey, Cabdiqays baa hadlayey. Si waxaynu ku bilownay dialogue, poetry motivation ah dadka iyo awareness aynu siinaynay. Waa la xidhay, way soo socotay step by step. Deetana waxaa bilaabmay UFO, waxaa bilaabay saraakiil baxday, wixii way combination. Dadkan aniga waxay ila muuqdaan Somaliland inay dareenna kala qaateen imanka, aanay ku wada qanacsanayn laantiibaa aniga aan dareemayaa mas-uuliyaddu, laakiinse waxay u taallaa xukuumadda. Xukuumaddaa laga rabaa inay samayso saami qaybsigii lagula ballamay darafyada ee ilaa anaankaa qawadsan yihiin ilaa maalintaynu nimid, aan ka ahayn kursigii Daahir Riyaale markii Allah u naxariistee Cigaal geeridiisu timid ku yimid nasiibka iyo doorashadii markii dambe aynu taageernay. Laakiin maanta iyagiyo tii tirsanaya ayaaba tii dhexna tuura yeelatay. Beelo dhan baa ku shiray buurtii Gacan Libaax, cabashadoodii soo gudbiyey, way sheegeen waxay u baahan yihiin, halkaasaa la dhigay. Ku carigsi bay maraysaa. Somalilandna carigsi uma baahna. Somaliland inay isu tanaasushay u baahantay. Somaliland inay iswadatay u baahantay. Madaxweynuhu inuu deganaansho iyo soo dhoweynuu muujiyay u baahan tahay. Inuu kiisa qadiyo oo ka kale waxu jaro ayay u baahan tahay, sidii khudbaddii aan goobjoog u ahaa December 13 markii uu lahaa kaygaan ku jiifsanaya. Laakiin dadku waxay leeyihiin Muuse kumuu jiifsane, kuwii markii horeba ku jiiftu kusii jiifsaday, kuwii markii horebay ku jiiftay ayuu kusii jiifsaday. Hadda marka anigu waxaan leeyahay, anigu aad bay qiimo badan Somaliland igu tagay. 18 Maydaana waan taageersanay, ama ha saxnaato ama yaanay saxsanaanin. Dalkaygu inuu goonni u istaago waan raacsanahay, waan doonayaa. War laakiin qawadka dadka lama qarin karaye, sakaara xaar muuqmuuqday aasaastaaye. War meeshan wax kalaa ka soo iman karee, dadka ha laysu keeno.
Gebagabadii, Khadar Guun ayaa la weydiiyey, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan golaha wakiilada, sababta mar kasta keenaysa inay dib u dhacaan doorashooyinku, waxaana uu ku dooday.
Waxaan u arkaa un waxaa la yidhi kutub galkiisii loo diiday say xallaa baday. Sharciyadda iyo wax wada lahaanshaha iyo danta dalka marka la eegi waayo, wax badan baa qalloocda. Xusbiyeynu leenahay, xusbiyadu mucaarid iyo maxaafid way kala noqon karaan. Kulmiyaba shalay mucaarid buu ahaa. Waxa weeye dastuurkeennu mar walba waxaa la yidhahda wuxuu u baahan yahay in dib loo furo oo la eego siday adii goreer Cali Khaliif iyo ama beelaha kale ay si loo sameeyey amendment ama maaragtay reform oo qaarkood loo bedelo waxyaabihii aan dee aanay labada dhinacba ku qancayn. Waxa weeye way soo socotay. Xusbiyaduna waxa ay noqdeen marba kuwa macaaridka ah na inay iyaguna isticmaalaan macaaridadooda, macaaridadaasina marka ay noqoto inay dan badani ku lunto. Dowladduna mar walba manipulation baa ka muuqda, udubkii baa ka muuqday.
Annaga UCID baan ahaa 14 sannadood, Kulmiyana macaarid buu nala ahaa. Waa tii baarlamaanka la xidhay, aad ogeyd wixii ka dhacay markii 2009kii, buuqii faraha badnaa ee mataanaha ee nuucday, lixda qodob lagu heshiiyey Etoobiya, waddamada badan oo ayna dhex galeen. Yacni waxa weeye kacdoomo siyaasadeed baa mar walba ka dhex dhacaya saddexda. Haddaan hadalka ku soo ururo midhka, komishinkii waa la qawaday, ceeb maaha, aayado Ilaahay lama qawadine, inama innaga oynu dooranay baa la qawaday. Horena waa loo qawadi jiray, Kulmiyana wuu codsaday, waana loo bedelay, iyadoo madaxweynaheenna maanta yaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu in badan ka doodayana miidiyuhuu ka buuxaa, ilaa Hadhwanaag buu ka buuxaa, uu leeyahay komishanka ha la bedelo oo loo bedelayo. Haddaba su-aashu maanta waxay tahay, maxaa maanta haddii Waddani uu codsaday uu yidhi hana loo bedelo, ma dayrkii makay gubeen? Codsiunbay keeneen. Teeda labaad, anigu waxaaban aaminsanaybaa in komishanka laga dhiga sagaal stakeholderska. Yaa tartamaya? Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baa tartamaya. In midkiiba uu saddex soo magacaabo, iladeegaa tartamaya. Guurtidu waxaynu la rabnaa mustaqbalka in iyada la doorto. Baarlamaankii wax dooranayay guurtidii hadday iyagii soo magacaabanayaan labo, madaxweynihiina uu soo magacaabanayo, xusbigiisiina soo magacaabanayo, shan horta xildhibaan, waxaan u jeeda shan komishinar ayaa ay maanta gacanta mar walba uu ku haynaya xusbulxaakimkii. Dee cadaalad maaha. Anoo erge ah oo la yidhaa ergadaada qof qura ha ku soo raaco iyo adoo ergadaadii afar ay kula socoto, isku hadal noqon mayno iyo isku saami qaada. Markaa horta Somaliland waxay ku wanaagsanaydba in komishanka laga dhigo sidaa, ama lix laga dhigo oo laba iyo laba iyo laba xusbiyadu kala lahaadaan, ama saddex. Xataa midhkanay qaadanayaan Waddanigu, anu waxaaban aaminsanayba waxaaba ka habboonba in la yidhaha saddex iyo saddex, oo Kulmiyana saddexdiisa la soo baxo, UCIDna saddexdiisa la soo baxo. Waa haddii cadaalad la doonayo, ilaa xaakinkii weeye doorashada qaadayey komishankii. Marka Kulmiya waa dowladdii, madaxweynihii isagaa la rabaa inuu waxyaro dabciyo, Waddanina waa mucaarido, isna xadhigga dhinaciisu ka geejinaya. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa laba maroodi cawskay ku dul hirdamaan unbaa ku baabaa. Waxaan baaba'aya waa dantii shacbiga. Kuwa ugu horreeyaana waa dadkayagan inta badan u soo hawooday dalkooda inay wax u qabtaan, u soo hawooday in ay markooda oo naftaadii ku odhanayso bal mar waddankaaga wax u qabo, waxaad u qaban karayso. Waxaana inay isbedelaan mar walba waa loo baahan yahay oo isbeddel imaado, laakiin doorasho muddo dhaafa, madaxweyne loo kordhinayo, maayar muddo dhaafa, waxna waa waxa dalka dilay. Ummadduna hadday xeerkeeda xeeran weydo, hadday dantana xeeran weydo, ummad ma noqoto. Marka waa meel aad mooddo in ninba dhinac uu xadhigga ka jiidayo. Dantuna saa kuma arooraysa, waxay ku arooraysaa hoog iyo dhibaatay ku arooraysaa haddaan saa laga bedelin.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa waraysigaasi aan la yeelanay siyaasi Khadar Guun oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ee ku sugan dalka Canada. Intaan waraysigan mid lamid isugu iman doono, waa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ah iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag Newseed ku dhaafaysa nabadgelyo.